Inay gantaaladeedu ay meel kasta oo ka tirsan, waa suu hadalka u dhigay, ay Israa'iil ay gaareen. Iiraan in weerar lagu qaadi doono inaan shaki ku jirin, oo ay ka mid tahay markaad eegtid hubka iyo agabka military ee Donald Trump uu kusii daabulaynayo Bariga Dhexe, isagoo aan dagaal qaadin inuusan soo noqonaynin ayaa muuqata. Isla mar ahaantaasna Iiraan ay isdifaacayso, waxaana ka go-an in ay markaas dowladdanu ay soo noqoto. Waxaynu la socnaa saacadihii soo dhaafay in markaas Ayatullahi Cali Khamenei Maraykanka haddii dagaalku uu daba dheeraado oo khasaare uu soo gaaro sida la saadaalinayo, way ku adkaanaysaa Donald Trump inuu dagaalka sii wado, oo ah markaas haddii dagaalba la qaadayo qabyo ninkeedaa dhammaystiray, in markaas si fiican loo fara saaro dowladda dalka Iiraan.
Daawadayaal, si aad la socoteen, waxaa sii kordhaysa xiisadda Bariga Dhexe, iyadoona Maraykanka qalabkiisii uu ku soo daabulayay maraakiibtiisii iyo diyaaradihiisaba waddamada Bariga Dhexe, iyadoona xaaladdu ay tahay mid aan sahlnayn oo aan la saadaalin karin waxa dhici kara. Iiraan waxaa la tilmaamayaa ilbiriqsi kastaba in lagu duuli karo oo rasaastu ay bilaaban karto, waqti Iiraaniyiinta labsadoodu diyaargarow xooggan oo isdifaac ay wadaan. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Iiraan iyo weliba suurtagalnimada weerar Maraykanka iyo weliba xulafadiisu ay ku qaadaan Iiraan, waxaa su-aalahaasi iyo weliba umuuro badan oo ku saabsan dhankaasi aanu ka wareysan doonaa madaxa shabakadda British Somali TV, wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Cabdixafiid, habeen wanaagsan.
Calaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Cabdiqaadir, adigii daawadayaashaada waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel kastoo dunida ka joogtaan.
Iiraan markaad fiirisid, goormaa la weerari karaa bay kula tahay? Dagaal sama dhici karaa mise miiska hadalka ayaa lagu xallin karaa bay kula tahay?
Khubarada ka faallootay ee madaxa bannaan markaad eegtay iyo saraakiil hore uga tirsanaan jiray dowladda dalka Maraykankuba, intuba waxay isku raacsan yihiin Iiraan in weerar lagu qaadi doono inaan shaki ku jirin, waase hadalka u dhigeene. Goormaa la weerari doonaa? Waxay waxaasoo dhan ku xiran yihiin ayaa leeyahay maskaxda Donald Trump waxa ku jira iyo hadalka sida uu loo dhigayo oo ku saabsan Trump inuu sugayo markaas toddobaadka lagu soo foodle oo berita bilaaban doono Isniin haddii Ilaha yidhaahdo, oo wada xaajoodkii loo ballansan yahay Geneva ka dhici lahaa, waxa ay dowladda dalka Iiraan ay la timaado. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, oo waraysi ay la yeelatay SBC, ayaa waxa uu sheegay weerarkii dagaalkii kan ka horreeyey haatan la saadaalinayo inay gantaaladeedu ay meel kasta oo ka tirsan, waa suu hadalka u dhigay, ay Israa'iil ay gaareen. Haddii Israa'iil awood hawada sare ay lahayd, annaguna aynu leenahay, ayuu yidhi, hawada sare gantaallo ah, diyaarna aynu nahay dadkeenna iyo dalkeenna inaan difaacno.
Waa gartay. Rajada laga qabaa wadahadalladaasi inay guulaystaan ilaa heer intee leeg bay gaadhsiin bay kula tahay?
Aad iyo aad ayay u liitaan. Sababo fara badan ayaana jira oo ay ka mid tahay markaad eegtid hubka iyo agabka military ee Donald Trump uu kusii daabulaynayo Bariga Dhexe, isagoo aan dagaal qaadin inuusan soo noqonaynin ayaa muuqata, inkastoo la leeyahay dagaalkaas wuxuu noqonayaa mid la qorsheeyey oo labada dhinacba ay isla og yihiin, oo Donald Trumpna loogu cimaamadayo, Iiraanna markaas gudaheeda inaan loogaga kicin in la isku dayay. Tel Aviv ayaa fikirkaa ka duwan qabta, oo ah markaas haddii dagaalba la qaadayo qabyo ninkeedaa dhammaystiray, in markaas si fiican loo fara saaro dowladda dalka Iiraan. Su-aashu waxa ay tahay, rajo noocee ayaa laga qabaa wada xaajoodka? Aad bay u liitaan. Dhinacyada kale oo aadka uga faaloonayana waxay leeyihiin dadka Donald Trump uu usoo dirsaday wada xaajoodka waa dad aan daacad ka ahayn ayay leeyihiin, waase hadalka u dhigeene, oo aan doonaynin xal iyo waan waan oo markaa dhinaca Israa'iil u janjeera.
Waa gartay. Dagaalkii 12-ka cishe kadib oo Iiraan ay gashay, markaad fiirisid dagaal cusub oo Maraykankii iyo weliba Israel ay ku wajahdo, heer intee la eg ama rajada laga qabo in Iiraan lugaheeda ay ku istaagto oo dagaalkaasi ay ka badbaado, haddii dagaal uu dhaco xukunka uu badbaado sidiisa uu ahaado, ilaa bay intay gaarsan tahay oo Iiraan ma ka badbaadi doontaa bay kula tahay?
Waxaana shaki ku jirin, Cabdiqaadirow, in ay dowladda dalka Iiraan awood military ay leedahay oo Bariga Dhexe oo dhan markaas ay ku weerari karto, gantaallo riddo dheer ay haysato, agab military Shiinaha iyo Ruushka inuu ogaga yimid la sheegayo, isla mar ahaantaasna Iiraan ay isdifaacayso, waxaana ka go-an in ay markaas dowladdanu ay soo noqoto. Waxaynu la socnaa saacadihii soo dhaafay in markaas Ayatullahi Cali Khamenei dhulka hoostiisa daara ku yaala la geeyey, lana saadaalinayo dagaal baan inuu dhacaya. Marka Iiraan dagaal ayay diyaar u tahay inay isdifaacdo, ayadoo inay weerar hor qaado rajo lagama qabo ayaa la leeyahay.
Inay isdifaacda ayaa ka go'an iyo in ay badbaado. Haddii Iiraan mar kale Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadaan oo ay Iiraan dowladdeedu soo noqoto, hadday doontaba ha taag darnaatee, fadeexad iyo jab ayay u noqonaysaa Israa'iil iyo Maraykanka. Iiraanna waxay u aragtaa quwadihii ugu waaweynaa caalamka inay iska celisay ayna soo noqdeen. Taasina waxay kasii qaadaysaa ayaa leeyahay dhiirigelin iyo weliba hididiilo horle.
Waa gartay. Waxaa shalay toole, sidaad uba sheegtay, la tilmaamayay in Khamenei dhulka hoostiisa la geeyey, halkaa loola cararay. Waxaan ognahay Maraykanka iyo weliba Israa'iil bayna haystaan hub aad iyo aad u gaari kara marka la eego dhulka hoostiisa, iyadoo la tilmaamayo Xasan Nasrullah 14 dabaq dhulka hoostiisa in gantaaladu ay ku gaareen. Iiraan maxay kaga duwan tahay baad isleedahay, inkastoo dowladd ay tahay? Khamenei dhulka hoostiisa ma ku fakan doonaa bay kula tahay markaad eegtid? Maxayse kaga duwanaanaysaa oo aan ahayn Xisbullah oo haysanaysan oo haysan kartaa Iiraan?
Wax badan ayay ku kala duwan yihiin dowladda. Aan idhaahdee, Xasan Nasrullah daartii lagu dilay, lagu duqeeyey, daar waxay ahayd aan loogugu talagelinin in ay gantaallo iska difaacdo oo markaas sibir sahla ka samaysan iyo jaajuur ama bulketi waxaad tirahdidba oo aad u sahlanaya guryaha caadiga oo kale ah. Laakiin hubka Iiraan ee xalistaa meeshu yaalla, Ayatollah Cali Khamiini meesha la geynayo, waa waxa lagu yidhaahdo fortified la yidhaahdo, waa markaas sibir iyo la adkeeyey, laga shaqeeyey, qaarkood buuro hoostooda ay ku yaalaan oo buurta hoosteedana lasii adkeeyey. Marka isku mid maaha dhinaca marka laga eego ayaa la leeyahay. Dagaalkii horey u dhacay waxaynu ognahay Ayatollah Cali Khamiini halkaas laftigeeda iyo meel lamida in loola cararay, waxbana aysan soo gaaranin. Dadkii banaanka joogay wax la dilay iyo wax dhaawaca ay soo dhaawac u noqday oo madaxweynaha laftigiisu uu ka mid yahay. Marka Iiraan, dowladda Iiraan iyo Xisbullah waa kaaf iyo kala dheeri, waa waxa la isbarbar dhigi kara maaha.
Waa gartay. Si aad la socotid, waxay Iiraan gacansaar la leedahay Ruushka iyo weliba Jiinaha. Shiinuhu waxa uu si cad u arkayaa waddankii xulufada la ahaa ee shidaalka uu ka qaadanayay ama markaasi gaaska uu ka qaadanayay oo hortiisa lagu cunayo, isla markaana loo afaysanayo midida si lamida Ruushka. Ma ku soo biiri doonaan dagaalka oo maalmihii ugu dambeeyey dhoolatus maadaama ay sameynayeen, mise sheeda bay ka eegan doonaan inta laga gowracayo Iiraan?
Agab military inay ku taageeraan waa suurtagal, laakiin dowladda Shiinuhu inay ciidan usoo dirto halkaa ka dagaalama, rajada laga qaba aad iyo aad ayay u liidataa. Laakiin dhanka kale Iiraan waxa ay leedahay: markii horeba nalooma soo gurmanin, waana badbaadnay, waana dagaalanay, haatanna intii in lamid ah ayaynu samaynayna.
Waa gartay. Markaad eegtid xiisadda hadda taagan, Netanyahu lafsadoodu iyo Israa'iiliyiintu waxaa leeyahay jawaab culus baa markaa ku dhici karta marka la eego wixii ku dhacay dagaalkii 12-ka cisho. Cabsida Israel ay qabto iyo weliba waxa ay warbaahintoodu qorayaan gudaha Israel, iyagana maxaa ka soconaya?
Sarkaal saro hore uga tirsanaan jiray ciidamada Israa'iil, isla mar ahaantaasna ahaa tababare militariga gaarka u tababaran tababaro oo college weyn dhiga oo Barak Isaac la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay haddii markan dagaalku uu bilowdo, Iiraan markii hore waa soo hadalka u dhigay inay wax fara badan ay xiirisay, meelo gaarana ay bartilmaameysatay, laakiin haatan Iiraan ay bartilmaameysan doonto mar kale, waa soo asagoo hadalka u dhigaya, goobaha bulshada rayidka oo ay ku nooshahay, islamar ahaantaasna halaag fara badan ay kala kulmi doonaan dadka Israa'iiliyiinta iyo burbur fara badan. Dhanka kale, waxaan la dhayalsan karin cududa military ee xukuumadda Israa'iil haddii ay noqoto, gaar ahaan marka ay noqoto ciidanka cirka ee Israa'iil. Awood fara badan ayay leeyihiin. Markaad eegto diyaaradaha iyo teknolojiyadda casriga ay ku dagaalamayaan, waa mid Iiraan ay ku adag tahay inay u babac dhigto, laakiin macnaheedu ma ahan Iiraan inay tahay igu soo orod.
Ugu dambayntii, maxaa la filan karaa oo laisleeyahay saacadaha soo aadan way dhici karaan marka laga soo tago wadahadallada Iiraan, diyaargarowgeedii, maraakiibteedu? Ugu dambayntii, maxaa dhici kara oo markaa warbaahintu leedahay oo hadda la saadaalinaya?
Ugu dambeyntii, dadweynaha Soomaalida daawanaya channelka waxaan ku dhiirigelinaya marka hore in ay rukuntaan, gambaleelkana furtaan, si aan barnaamijyada iyo wararka isdaba joogga aysan u seeginin, xilli dagaalkii Iiraan uu qarku saaran yahay, caalamkana meel walba dab uu ka baxayo oo dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ay socdaan, siyaasadda Soomaaliduna ay aad iyo aad u cakaran tahay. Intaa kadib, waxaa la saadaalinayaa dagaalku inuu qarxi doono saacadaha maalmaha soo socda, inuu dagaal qarxi doono. Inta uu socon doono lama oga. Maraykanka haddii dagaalku uu daba dheeraado oo khasaare uu soo gaaro sida la saadaalinayo, way ku adkaanaysaa Donald Trump inuu dagaalka sii wado.
Haddii uu ka baxana, nin cararay ayuu u ekaanayaa, taas oo xiisadda cirka kusii shareeraysa. Marka waxaa suurtagala ayaa laleeyahay marka hore in cagta la mariyo. Waxaa, Cabdiqaadir, oo xusin mudan, saacadihii soo dhaafay warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan Atlantic Councilka jariirada la yiraahdo, in ay qortay markaas waxyaalaha la qorsheynaya inay ka mid tahay Cali Khamiini in kurka loo dheereeyo iyo wiilkiisa iyo gebi ahaanba culummada ku ag xareeran oo dhan, si markaas, waase hadalka u dhigeena, maska madaxa loogaga gooyo, dabadeedna Iiraan dowlad cusub loogugu curiyo. In afka laga dhaho way sahlan tahay, laakiin in la fuliyo arrin sahlan ma aha ayaa laleeyahay. Trump dagaalka waa bilaabi karaa, laakiin farihiisa ayay ka baxaysa ayaa laleeyahay. Arrin uusan xakameyn karinin ayaana imaanaysa. Tusaale waxaa kugu filan haddii Maraykanku weerarka uu qaado, Israa'iilna ay soo gasho oo Israa'iil ay burbur iyo la beegsato Iiraan, markaas in ay burburiso Iiraan waxay haysan la hari mayso, hadday ahaan lahayd Bariga Dhexe ciidamada Maraykanka jooga, hadday ahaan lahayd wadamada Khaliijka oo laga soo weerarayo dhulkooda, iyo haddii ay ahaan lahayd Israa'iilba. Marka waxay u eg tahay mid aad iyo aad mugdi u haraynayo, halis fara badanna wadata. Laakiin dhanka kale markaad eegtid shacabka Iiraan, xukuumadanu 47 sano ayay haysatay. Isbeddel siyaasadeed in loo baahan yahay shaki kuma jiro, laakiin isbeddelkaa siyaasadeed in dabadda laga soo weydaariyay ayay dowladda iyo shacabka in kamida ay diidan yihiin, meesha kuwo kale ay aad iyo aad ugu riyaaqiyaan. Marka Iiraan waxay joogtaa kala goys halis ah, waxayna door bidaysaa wadaxaajoodku inay hana qaadaan oo ay socdaan, dabadeedna Donald Trump uu ciidamadiisa dib ula noqdo, taas oo Donald Trump culays fara badan saaraysa. Dhinaca kale, gudaha siyaasadda dalka Maraykanka haddii aynu eegno, Donald Trump haddii uu dagaalkan uu qaado, aad iyo aad ayay markaas dadkii soo doortay oga sii niyadjabayaan, wayna ka diga roganayaan. Doorashada soo socotana inuu ku guul daraysan doono ayay u eg tahay. Waxaana kale oo xusid mudan inuu ballan qaaday xilligii uu tartamayay inuusan dagaal gelin dooninin ee dowladda dalka Maraykanka oo dagaal ooga uusan noqon dooninin. Dhinaca kale, Israa'iil laftigeeda waxa ay arrintaanu ku leedahay saameyn siyaasadeed oo ah in loo arkayo mar kale sidii dagaalkii Ciraaq oo kale 2003-dii, inay Israa'iil awgeed dagaalkan loo qaaday, oo isla mar ahaantaas Israa'iil ay markaa dagaalka iyadu ay Maraykanka u horseedayso, taas oo markaas Israa'iil laftigeeda jab ku ah siyaasadeed. Waa ka baxay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxa shabakadda iyo TV-ga British Somali TV, weriye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, oo isagoo ku sugan xarunta stationka British Somali TV ee magaalada London. Cabdixafiid, aad baad u mahadsan tahay. Odayaal, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe inaad saartaan, warweyn oo aad sii share garaysaan, muuqaalkan aad la wadaagtaan. Mahadsanid, Cabdixafiid.
Guuleyso.